Aniguna Daahir baa la yidhaahdaa, way taqaanin. Isaaqow, haddii mid biiray qaataan arko oo magaca Isaaqa wata oo u shaqaynaya dadkaan is hayno, cagtaan marinaya, ku raalli ahaada. Waa go'aan. Cagtaan marinayaa, waa iska celinaya qofka dadnimo xumihiisa bannaanka soo dhigaya. Hay ugu caroonina, iska ilooba. Waayo, waxa qarshaha aan wadno ayaa wuxuu yahay waa howlgal military wey. Hawshaan wadno waa dhabar adeyg, googoosi iyo nicniic.
Go'aanka ay qaateen beelweynta ama qoomiyadda Hawiye si mug iyo miisaan leh ayaan u taageerayaa. Intiga intaygu taageersan fekerkan saxda ah ee asalka Isaaqnimana waxaa leeyahay fekerkaa ku taageera. Hawiye waa halgandhaba. Hawiye waxaa lagu joogaa maanta dadnimadooda iyo deris wanaagooda ayaa Muqdisho lagu joogaa. Runtii hadday gilgishaan, waa la og yahay in sida takartu ratiga uga duusho ama uga buubto in Muqdisho looga buubi doono. 91-kii baa la ogaa, gelin bay gilgisheen, sidii takarta ama dulinka inta badan xawayaanka dusha ka fuula ayaa looga duulay. Hawiye Ilaahay baa mataqaanaayey aan tusaale quluubtooda istusin, laakiin haddii mar ay midoobaan, waxaa marag madoona oo runa oo xaqiiqo ah inaan la wada joogaynin. Iminkana ta lagu wada joogaa waxa weeye waa samir badnaantooda oo wallaahiya ninka kula hadlayaala waxa weeye waa nin Isaaqa oo Garxajisa, laba Cabdiraxmaan kaageeg, waa Cabdiraxmaan Tuur iyo halgankii qaraara 91-kii hogaaminaya Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waad garanaysaa ninkaasi ninuu yahay, waa nin Garxajis oo Habar Yoonisa, ma garatay?
Ninna waa nin Muuse Caara, ninna waa nin Muuse Cabdallah ah. Taasaa u kala qaanaa.
Labadaa nin baanu hay wadaagnaa.
Nina xogeyn baanu ahaan jiray, nina saaxiibaanna.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa maanta aan intaan dadka soo qaban, fursad baan helay markaan halganka bilownay, markii aan baraha bulshada isku qabsanay raggaa sharashuurta ah ee anigu faqashtaan u aqaano. Iminka markii iyagu ayna iska keen celin waayeen, waxa weeye waxaa bilowday in tuubo Farmaajo ah oo lacag laga soo qaado oo dad magaca reesha Xisaab sheegta la siiyo oo ay daaradaha beeraha ka dhahaan, oo iminka ay soo biireen oo ay meelaha ka caytamaan oo ay jeegaantii iyo taladii iyo wanaaggii Isaaqa iyo Hawiyaha ka dhexeeyey xumeeyaan, meelaha Hawiyaha ka cayaan. Dadka kamadego ragga uga afka dheer reesha Xisaaqaa tahay, ninka Raxajsaa tahay, nin iska hadlo weyne egarra ka soo jeedaa tahay, raggii aan waagii gurmudka xooggan iska helnay, maxaad ugu baaqaysaa Isaaq?
Hortaniyow, in badan baan, Daahirow, aan farta kuu soo taagtay, in badan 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 waan doonaynaa jaanis kugu helo, waayo waxaa ti nin Hawiya, Habar Gadira, dadkii wax badan naga dhexeeyaan baa tahay, dadkii asalkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah yarxam raxiim, ku abtirsanaya baa tahay. Inaan wax badan isweydiino, wax badan aynu ku doodno waan jeclaa, laakiin alxamdulillah maanta jaanis u helay. Mawduuca qadhaadh aad weydiisay waan waajahayaa, siduu yahayna runtaan uga sheegaya.
Waaya.
Caqlan oo sharcan ma aqbalayno, manamana matalaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya quruucdan iyo shayaadiintan iyo canaasiirtan sida khaldan loogu adeegsanayo magacii duriyadda iyo reer Shaksixaaq ee lagu karbaashayo ama ay ma karbaashi karayaane ay ku ceebaynayaan ama ay ku xagxaganayaan sharaftii iyo karaamadii Hawiye. Annaka Hawiye walaalnimo iyo tolnimo guud oo naga dhexaysa mooyaane, xaashaa kalla, inayna marnaba annaka wax dhiba noo geysan. Haddii tusaale fudud aan kuu soo qaato, ninkii lahaa shalay markii aanu maxasayda aanu yacni qaxnay ee aanu dulcad iyo darhoryar hamasiiyo Itoobiya aanu gallay, dadkii intaaba gardaamada naga daynay horta Hawiyay ahaayeen. Dadkiina dhibaataynaya waa dadka maanta qaar ka mid ay magacooda qaadanayaan ee bilaa asalka ah, bilaa tabiirta ah, bilaa wax nasabadda meelba ayna kaga jirin. Hawiye waxa weeye, tusaale fiican haddaan kuu soo qaato, kii lahaa weeye weliba Hawiye waxa weeyaan waa Abgaal, deris Abgaal baale raggii lalahaa ee nasabnimada dhashay. Waxa weeye waa raggii lahaa Hargeysa, yacni Hargeysa difaac.
Markaa difaac ku kala diidi maa, Isaaq duul la dooni maa.
Haa, Hargeysa, haa, Isaaq ku duul la dooni mayno. Wuxuu kii intuu miiga kaxaystay ka dhiidhiyey ee damiirkiisa wanaagsan iyo walaaltinimadiisu siin weyday inuu Hargeysa bamgareeyo, miigguu Hargeysa kala kacay, inuu dib Hargeysa maxasta iyo maatada.
Inanka yar iyo inanta dhallinyarada iyo odayga islaanta ka dhiidhiyey, kaasiba Hawiyu ahaa. Kii ku garaacaya Hargeysa mugweyn dumiyey ee dumarkeedii iyo carruurteedii iyo odaygeedii iyo shiikheedii iyo shariifkeedii aan dhaafinna, waa kuwa iminka qaar naga midi magacooda ay qaadanayaan, dhalashadooda ay qaadanayaan. Waa xaaraan, wallaahi waa xaaraan. Yacni ma kii shalay sunta kuu walaaqay ayaad maanta dhalashadiisa qaadanaysaa? Kii maatadaada iyo maxastaada iyo shiikhaaga iyo shariifkaaga badbaadiyey ee soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo yacni asalnimo iyo irirnimo ku badbaadiyeyna waan caayaya. Wallaahi bilaahi talaahi, raggaasi habeen may jirin. Maasajka meeshan aan u marinayaana waxa weeye nama matelaan oo wallaahi Hawiyow ha noo qaadina. Waar adiga nin Habargediroo dadkii aan isluuqad garanaynay adiga ah, waar Hawiyow ha noo qaadina, waa quruuc, wallaahi nama matelaano. Hadday yihiin Garxajiska aan sheeganayo Habar Yoonis, hadday yihiin Habar Jecladii asalka ahayd, hadday Subeer Awal yihiin iyo hadday Arab yihiin iyo hadday reer ilmasha saxaaqan kale yihiin, waar ha noo qaadina Hawiyow. Ahlu sharaf baa tiino, waxaanu ku ladnaa. Wallaahi bilaahi talaahi, shalay markii aad badbaadiseen maxastayada ee migagiina duqaynayay aad ka badbaadiseen, waar ninku dilay, ninku dilay oo yacni dagaal baa naga dhexeeyey, waan isdilay runtii, waana ka guulaystay. Taladii lagu soo gelay Somaliland waxaa lagu gaadhay Harta Shiikha. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yaraxman raaximin, Cabdiraxmaan Tuur, diblomaasi sare, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah yarxam raaximiin, go'aan bay ku gaadheen habeen qadhaadh meesha laga Harta Shiikha. Maska madaxa laga dilaa taladii lagu gelay Somaliland, in maska madaxa laga dilo, Muqdisho la galo oo USC iyo Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid ay galaan. Yaa lahaa? Isaaqow, nacalad baa idinku taalle, ha sheeganina Daarood, asalkiinana ha ka bixina. Haweena waa ragga noocaa gala, waa ragga abaalkaa gala. Boqor Buur Madow muxuu darad, muxuu ayaankii inta uu ka lahaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda? Intaas oo nin oo Hawiye ah oo Abgaal leh oo Duduble ah oo Mursade leh oo Habargidir leh oo intaba waxay ka tirsan SNM. Maxaa loo heli waaya qaar Daarooda ka tirsan? Nacal abuukum, waar annaka waa alkaram. Iga raali noqda, iga raali noqda, balay maqlayaa?
Haa, lagu maqlayaa, telefoonka.
Kool baa iga soo dhex galay. Waar hadalkayga waxaan kusoo afmeerayaa go'aanka aad qaadateen sidqan ku socda, wayna imanaysaa, way imanaysaa, xaqiiqadu way imanaysaa. Hawiya in badan buu samray. Alaa ina nasra Allahi qariib. Samirkii aad samirtiina guushiina waydii muuqataa. Hore u socda, hiil iyo hoo, wixii fakar iyo talana waanu kala qaadanaynaa. Wallaahi nalama majara habaabinayo oo bilaahi nalama majara habaabinayo. Haddii macal Isaaq ku kala go'ayo, wallaahi annaga xaashaa kala war anigu nin Hawiye ah beenna nalooma sheegayo, Hawiyana maxagxaganayno annaka, xumaan iyo cuqdad iyo cufina noloma gelinayo. Hawiye weyne, Hawiye hadduu baawarkiisa iyo quwaddiisa uu isticmaalayana, wallaahi laguma wada joogayo, bilaahi tallaahi. Wallaahi dadka maatada ahee shalay dhalatada ahee, waar 91-kiina iyagaa gilgilay Soomaaliya. Kii kale 91-kii Cabdi Cawaale Xasan Qaybdidu hogaaminayna, Ilaahay iyo ummaddiisuba waa ogyihin. Ragga ragga ka dhashayna taariikhda xustay. Wallaahi bilaahi tallaahi laysuma gabanayo. Hawiyo, go'aan kastaad qaadataan, mid qadhaadh iyo mid macaanba, dhinaciinaanu taagannahay. Inta la khaldayna nama matalana hanoo qabnayna. Daahir, waan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Guulaysa Hawiyo.
Salaantii mujaahidiinta SNMtaan kugu salaamay, waad mahadsan tahay, Kabadegi.
Allah ya Ciise, waan ku salaamaya saaxib.
Waxa weeye waxaan intaan qof kale soo qaban, Isaaq iyo Hawiye hadday daawanayaan, maxaan rabnaa? Haddaan Hawiye nahay annagu maxaan rabnaa? Isaaq maxaan ka rabnaa? Maxaanse la rabnaa? Hadalku waa inuu caddaado. Annagu haddaan Hawiye nahay, Soomaalinimo waa ku dhimannay. Isaaqoo 30 sano ka horaa ka baxdeen, 30 sano ka horaa ka tashateen arrimahan. Annagu niman sharashuurahaana helay, na qarxinaya, na siraya, isku keendiraya, Isaaq iyo annaga nagu dhex jiray. Go'aankeenna wuxuu yahay maanta oon laga labalabayahayn. Nin iga afdheer, iga odaysan, dadku ay mataqaanaa Hawiye wax ka maqlaan ma jiro. Waa been haddii wax kale laga sheego. Go'aanka Hawiye aan wada qaadanay oon habeen kasta ku wada jirna konferansiyada oo aan naga go'an tahay siyaasiyiinteenna iyo culamaa udiinkeenna iyo dadkeenna intii wax garata, waxa weeye inaana annaga kusii dheganaan haddaan caasimo dadka lahaan nahay reer Sheekh Isaaq iyo Jamhuuriyadda Somaliland, inaanaan ku dheganaan oo wax kastoo inooga baahan yihiin aan la garab istaagno. Isaaqna waxaan ka doonayno waxa weeye Inay dhulka Hawiye talooyin naga siiyaan, garab nagu siiyaan, sidii aan u dhisi lahayn, nabadgelyo uga dhigi lahayn, dadkeennu iyo carruurteennu ay u barwaaqay iyo bashbash ugu noolan lahaayeen. Wixii markaa ka dambeeya, haddii Soomaalinimo laga hadlayo, dadka Soomaalida ay jiraan, inaan ka wada hadalno, sida walaalahayn dadka koonfureed, sida beelaha kale ee Soomaalida diga Digil Mirifle, inaan wixii ka dambeeya dadka aan la hadalno. Laakiin dhul Hawiye waa in xaduudaha la soo xiraa, go'aanna weeye. Intaana weeye inta Isaaq ka rabno. Haddaad nagu garab siinaysaanna all right, haddaad nagu garab siin karinna waa ku mahadsantihiin. Laakiin annagu xasid Isaaq wuu naga baxay, isku diris Isaaq dambe qalbigeenna wuu ka baxay. Qof dambe oo annagu faqasha ka dhigaysa mayna Isaaqa xun iyo Isaaqa idin nacab. Shalna hiil baan idin ahayn iyo garab, maantana hiil iyo garab baa idin nahay. Dadka Hawiye waxaan leeyahay, Hawiye walaalayaal, qabiil kasto dad xun baa ku jira, dad fiicanna way ku jiraan. Walaalayaal, taangiga Daahir Calasow waad ogtihiin inuu joogsanayn. Waxaan Hawiyeeda leeyahay, haddaad meelaha ka aragtaan baraha bulshada dad Isaaq u dhashay oo intay qamri soo cabbeen ama lacag la soo siiyey Hawiye caayay, ha u dhegaysanin, ha u maqlinina. No baa geedkaa socda, diyaaraddan kacaysa, miigaan aan wadanno, qorshaha aan 2020-ka ma jooji karo. Wiil lacag la soo siiyey iyo gabar lacag la soo siiyey ma jooji karaan. Mid calaqa caba ama cabsan oo sakhraana ma jooji karo. Mid damiirkiisa uu xun yahay ama maangaaba ma jooji karo. Sidoo kale Isaaq waxaan leeyahay, walaalayaal, qorshaha aan wadno maanta ee Hawiye ay doonayaan inaysan walaalaha Isaaqa iyo Jamhuuriyadda Somaliland farqaha kusii dhegin waa ka dhab. Xooladii kagama doonayno, laakiin waxaan idinka doonaynaa inaad dhulka Hawiye xaduusa soo xiraynaa, qorshaa noo bilaabanaya, dhallinyarada hor kacaysa, inaad waxaad nooga waayo aragsan tihiin tala ay tusaalena siisaan, hil noo muujisaan. Kuwiinna damiirka leh, qadiyadda leh, walaalnimada leh ee naga waayo aragsan, waxaad nooga waayo aragsan tihiin inaad noogu hilisaan ayaan doonaynaa. Haddaad aragtaan qof magaca Hawiye wata ee reesha Isaaq xagxaganaya, haddaad aragtaan, ka raalli ahaado. Waa qof mar kasta garabkiinaa nahay. Aniguna Daahir baa la yidhaahdaa, way taqaanin. Isaaqow, haddii mid biiray qaataan arko oo magaca Isaaqa wata oo u shaqaynaya dadkaan is hayno, cagtaan marinaya, ku raalli ahaada. Waa go'aan. Cagtaan marinayaa, waa iska celinaya qofka dadnimada xumihiisa bannaanka soo dhigaya. Hay ugu caroonina, iska ilooba. Waayo waxa qarshaha aan wadno ayaa wuxuu yahay waa howlgal military weeye. Hawshaan wadno waa dhabar adayg, googoosi iyo niicniic iyo yuus kuma kaxayn karno maanta taangigeenna. Go'aanka aan qaadanay waa inaad nala qaadataan. Annagu siyaasaddeeda kuma haysanno, madax bannaanideeda kuma haysanno, arrimihiinada kuma haysanno. Jeegaanteenni, isbaysigeenni, wada dhalashadeenni noogu hiiliyo, aan kugu hiilino. Intaa wey intaan ka rabno. Wax idin yeeri mayno, wax inoo yeeri maysaan, laakiin talo wadaag baa nahay. Waa ogahay faqashtu hurdi ma hurdo ma ladin, hurdo ma ladin. Waad arkaysaan, way ooyayaan, dariiq walbay taagan yihiin, magacaygay hayaan. Nin isweydiiyey qofka reesha Isaaqa maxay ahaayeen qabiilkan dhan ee Dahar Calasow ka wada ooyaya? Sababtoo ah abtirsigay yaqaanaan, sababtoo ah qadiyadeyda mowqifkayga yaqaanaan, sababtoo ah howlgalladayda milatariga yaqaanaan iyo xanuunka ay leeyihiin. Marka intaa markaan ka soo adkaaday, waxaan sidoo kale iska ilaalinayaa sidii waagii Siyaad aan la dagaalaynay kuwa reesha Isaaqa, kuwa Hawiya oo ag joogeen. Waxaan iska ilaalinaya oo aan naxariis u falayn kuwa Hawiyaha iyo kuwa Isaaqa iyo kuwa qabiilada kale ee cadowga la soo safan ee doonaya in isnacayb uu sii dhex yaallo Hawiye Isaaq. Dadka qaar lacagaha la siinayo.
Waxaan leeyahay, war hayuu gubanina, war hanuu gubanina. Qadiidda reer Sheekh Isaaq sakraan kala sheekaysamayo, biirqaato kala sheekaysamayo. Rag baan meel wada dhiganay, is ognahay, wada wadnaa, qorshahaasu meel buu noo yaallaa. Haddaad tahay mid dawarsanaya, iska dawarso adeer, iska dawarso. Maxaad aniga igu mashquulaysaa? Haddaad tahay nin cabsan, dee sakradaada la dhacdhac, waxba kama goysid. Laakiin annaga waxaan doonaynaa waxqabad, annaga waxaan doonaynaa waxqabad dhab ah. Marka dadkaan soo qabanaya. Deeqaluula, Deeqaluula uu wareegsanayaa, waa sugayaa, laakiin Deeqaluula uu wareegsanayaa. Deeqaluula.
Daahiro, may maqashaa? Halow.
Si fiican baan ku maqlaa.
War adiga asxaabtaada waan idin salaamayaa, ma fahantay?
Salaamullah waaye.
Anagu gabadh durriyadaa baanu nahay, waxaananu ka soo hadlaynaa dhulkeegii hooyo, ma fahantay?
Maasha Allah. Maasha Allah ya khaliif.
Waxa weeyaan in adeer horta maxay ahaday, dadku dad wada dhashay weeyaan. Run haddii la doonayo, waxaa la yidhina laf walba laftii xigtaa lagu kabaa.
Waaye.
Xaqiiqada haddii la doonayo.
Waaye.
Annagu waxa weeyaan Hawiye waa dad lala dhashay, waa dad walaalahaya. Xaqiiqada marka laysu sheegayo, adeer, anuu giftiga iyo waxaa kama hadlaya, waxa wada dhalashadan ka hadlaya.
Taas wey muhiimadda.
Fahamtay? Ninkii shaqaysanaya halkan meheradiisa uga shidantahay, anigu warkiisa ma haya, laakiin aan waxaan ka hadlaya xaqiiqada wada dhalashadan ka hadlaya. Dadkani dadaan wada dhalina weeyaan.
Waa sax wey.
Nin waliba intuu jirana kuuma soo dhaafo. Tii Siyaad Barre wixii dowladdana lagaga sameeye waan ogeyn baan ku idhi. Ta hadda taagana cadaadinta intaa laagina lahayee hawadayada iyo waxaan ku idhi howlaha yaga uu ku jiro uu dabagar ku hayo Farmaajo waanu ognay. Nin Daarood iyo anagu dadku shacabku waa halkooda, laakiin nin dowladda ku jira oo siyaasiya horta danta Somaliland, adeer, nina nasteexu ma hayo, ma fahanti? Anaga Hawiyana na lagu diri maayo, Hawiyana waa dadkayagii. Soomaali oo dhan anagu waanu soo dhaweynaa, laakiin waxa weeyaan Hawiyow, anagu waanu tashanay. Waxaan ku yidhi dowlad baanu samaysanay calan leh, ictiraafkiina insha Allah Ilaahayna wuuna ictiraafayaa baan ku yidhi. Imikana baan ku yidhi wanaag iyo waxaan haysanaa nabadgelyo, maasha Allah, wax naga dhiban ma jirto. Laakiin waxa weeyaan idinku laftigiinu inaad tashataan, inaad gudihiina waxaan ku yidhi waxa jooga ah, waxaan ku yidhi idinka dhex kalluumaysanaya iska qabataan. Niman kii hadlaba ee la dilaya baan ku yidhi, waar nin kastoo fadaro oo dhulkiisi kasoo baxsaday idinku idinka soo dhigtaa gaboodo lasoo galaa, waddankiina la yimaadaa. Nin nasteex idin hayaa ma jirto, ma fahantay? Waxa weeyaan in adeer anagu wanaaggiinaanu jecelahay, talo iyo tusaaleba haddaad doonaysaana waan idinka siinaynaa, waana idinka rab taaganahay. Annagana waxaan kuri maxay hayday goonisitaagayaga ilaa annagana waxaan kuri kolley idinka laftigiinu nin waxa la ruqaha maxaa la yidhi walaalkii maxayga hayaa ma Guure, nin ruqya maxay saa loo hayaa ma Guure. Idinka laftigiinu in adeer baasha
Fiiri, taa waxaan ka dhigaynaa haddaan nahay Hawiye, hawshaan yartaa markay naga dhammaato, ninkaas dhaafino oon cadaaladda horgeyno, wixii ka dambeeyo aduu bisha Ramadaanka waxaad naga arki doontaa annagoo caasimada joogno, waxaad arki doontaa annagoo shaqadii wadno, waxaad arki doontaa Hawiye inay Isaaq lugta ku dheganayn, ay garab joogaan. Wixii kale moogtahay ficil baan ka dhigaynaa, hadalku ficil baan u bedelaynaa.
Ficil in adeer waxaa loo bedelay in adeer waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Nin iska hadlay annagu waxaan leenahay habar ba iska hawhawle heelada inoo tumaan leenahay, ma fahantay? Hawiyow, isxoreeya, iska saara gaboodka laydinka dhigtay, iska saara nin kastoo faanaya oo Daarooda wuxuu la soo fadhiistaa. Annaga cadaalad yacni halkay dadku ku faanayaan awowgay baa caynka ahaan jiray siyaasadda halkaasaanu ka gaadhnay, waxay la fadhiistaanay halkan la fadhiyaan baan ku idhi. Waxaan idinku haysanaa muddo dhaaf, xoog baan idinku haysanaa. Adduunkana wax caalamka xoog ku faanaa iyagoo hortood lama arag. Marka waxa weeyaan in adeerow haddii kale de maahmaahdii yarayd ee Hawiyaha loo daaray de bustihiini yaraa iska kiin saarnaado, amba in adeer iska qaada, ha isdullaynina. Ninna Ilaahay ma duleeyo isagoo isduleeyo mooyaane. War annagu awoodda lahay waa ogeydeen.
Gabadhii ugu caqliga badnayd baa Kunkaroon baan kuu bixiyey kunkaroon.
In adeer wixii annaga nagu dhacay waa la ogaa baan ku idhi. In adeer wixii nagu dhacay waa la ogaa. Dee waxaan ku idhi waxa la maxaa madaxa haddii lagu gosho baa la lugaha meermeersha in adeer Hawiyow.
Luqada sare haddii lagu jiro lugaha meermeesha, Faarax Nuur baa yidhi.
Haa, lugaha meermeersha. Annaguba in adeer Ilaahay waa nala garab galay weligiin waxa ku lama qaato baan ku idhi.
Dulmiga lama qaato, ha isdulaynina. Ismalihi maanta baan ku yidhi nin kastaaba inaad
Maanta runkaroob baan kuu bixiyey. Gabadha caqliga Allah kuu siyaadiyo. Intaan rabna intaa wey gabdhaha weyne intaad garata Allaha garasiiyo. Sidaana qadiyadda ha ku waarto. Warkeennana waad maqli doontaa dhowaan, war baad naga maqli doontaa.
Ta kale inaad kaa dabageynayo weyn. Horta nin waliba halka siyaasad iyo xeelad buu meesha ku joogaa. Taan kaa dabageynayo, Daahiro, adiga laftigaaga xitaa dhaho, nin waliba xeeladiisa ayuu ku shaqaysanaya. Marka inteena iyo ta qadiyadda iyo ta soma iyo wada dharsho laha kaa dhigno, nin waliba horta halka dangaar uu joogaa, ma fahantay? Nin waliba xooggiisa wuxuu ku shaqaysanayo de nin waliba uu keenayaa. Nin qabiil ku shaqaysta, nin idhaahda kala gurka reerka ku shaqaysto. De qof waliba maanta meheradaydu waxay ku shidmayso, Daahirow, waan samaynayaa dee, haa, waan ku shidanayaa. Marka waxaan ku leeyahay in adeer
Laakiin danta guud in la fiirsanayaa waa fiican tahay. Danta guud in badan baan soo shaqaysanayna inaan maanta u shaqayno ubadkeena oo aan mustaqbal u tagno.
War anaguna
Iminka anigu 44 sanaan jiraa, cimrigayga maxaa iiga haray? Waa inaan haddaa intaa hore aan kasoo shaqaynayay waxyaabo aniga ii gaara, waa inaan bal siiyo 10 sano kamid a dadkayga oo isu keeno, wanaajiyo, legacy adduunka laga tagaa, legacy aan ka tago.
Horta nin maalin dhaweyd faanayana waa arkayay, ma fahantay? Oo maxay ahaday, maxaa ugu qornaa ninkaas? Walaahi talow ninkaas online iyo wax ugu qornaa ma garanayo. Ninkaas nin Hawiyaabuu ahaa. Waxaan u doodayay Xamdi Kalgacal buu u doodayuu lahaa, gargaarta Hawiyaa laysku yidhaahdaa, ma fahantay?
Waxaas iska ilow, waxaas waxaan dhiiqa ahayn markaan ku shubada
Horta Dee gargaarta Hawiyaa waxaan anigu idhagayso, Daahirow, anigu Hawiyana Hawiyaan u maqlay, Saaqna Isaaq baan u maqlay. Run haddii la doonayo inaadeen anigu tuwani tuwaniga garan maaye.
Annagu waxaan doonaynaa Annagu Xamdi Kalgacal waxba nooma haysiiyo wax kale. Annagu waxaan doonaynaa ilbaxnimadiina inaad annaga nagu garab qabataan, annaguna intaan awoodno aan garab qaadno.
Waar anaguna waa idinku garab, waar idinkuna waar dhegaysa.
Ficil baan u bedelaynaa. Waana maasan tahay nin la yidhaahdo waxaa janta
Inaadan aad baan kuu salaamay.
Salaamu.